Su-aashan ayaan rabaa inaan ka shaqeyno oo su-aashii hore la xiriirta, laakiin waxa weeyaan exam oo ay ka duwan tahay. Markan waxaana la siiyey this graph, functionkan ayaana la siiyey, y is equals to negative x power 3 over 2 ayaana la siiyey. Marka graphkan seen ku tusi karnaa intervalku ku increase garaynayo ama ku decrease garaynayo? Marka waxa weeyaan, for example, hadda tablekiisa haddii aan tabulate garayno x iyo y-giisa, for example x ta noo soo qaad iyo y-daba. For example, hadda hadaad ku bilowdeed -1, waxaad arkaysaa haddii aad calculate garaysid inaad y-da data aadan u helaynin. Y-da you cannot calculate it, undefined, because waxa weeyaan ma soo saari karno the square root of a negative number, because functionkeena sida tan ayaa loo qori karaa: y is equals to negative x cubed. Saas weeyaan, ma ogtahay? Waa the square root of x cubed. Marka haddiiba aad kolley square root function aad gelinaysid negative, marka negative value looma raadin karo, negative value looma raadin karo any value. Marka hadda haddii aad samaysid negative, negativekeeda soo qaad, square root of negative one cubed waa iska -1, moogtahay? Marka the square root of -1, square root of any negative number lama heli karo. Marka domainkeenu kama bilaaban karo negative, so this part lama yaqa waxayna siinayso. Zero ayaan ku xijinaynaa. Zero haddii aad gelisid wuxuu ku siinayaa, of course, iska zero. Haddii aad gelisid two, waxaan ka wada one, wuxuuna siinayaa -1. Haddii aad two gelisid wuxuuna siinayaa -2.8. Haddii aad three gelisid wuxuuna siinayaa negative, haddii aad three gelisid wuxuuna siinayaa -5.2. Marka waxa weeyaan waad aragteen graafkan waxa weeyaan hoos wuxuu u socdaa, waa decreasing, hoos ayuu u socdaa, because one waxayna siinaysaa -1, twoduna wuxuuna siinayaa value kasii yar -1, wuxuuna siinayaa -2.8. Two oo ka weyn one, three oo two ka weynna waxayna siinaysaa value kasii yar -2.8 oo waxayna siinaysaa -5.2. Marka waxa weeyaan functionkan saad aragtiin f of x tiisu, f of x two diisu mar kastaba way ka yar tahay f of x one ka, f of x one ka way ka yar tahay for any value oo domainka ka mid ah, ayadoo yacni f of x two way ka yar tahay f of x one iyadoo x two ay ka weyn tahay x one. Marka any haddaad soo qaadatid two oo kale, ama haddaad soo qaadatid two iyo three oo kale, three way ka weyn tahay two, laakiin functionkeeda wuxuuna siinayaa value ka yar ee valuega ay two na siinayso. Marka bahalkan waxaa weeyaan functionkan waa decreasing, functionkan waxaa weeyaan decreasing weeyaan, decreasing laga bilaabo zero ilaa iyo infinity, laga bilaabo zero ilaa aad ka gaartid infinity. Marka sidaas ayay answerdeena noqonaysaa.